Dhulbahante Cali Xoosh baa isku diray, indiikoo taagtaagan buuna isku dhuftay. Cali Xoosh intuu Dhulbahante shiriyey buu wuxuu ku yidhi: Warsangeli 10% baa idinkala jooga, 10% bay maamulka ku yeelanayaan. Malafka Xasan Sheekh Maxamuud iisoo dhibana saasuu ahaa. Intaa wixii ka badan haddaad samaysaan ma shaqaynayso. Waana qaadateen. 38 xildhibaan baa la doortay, waa ka daba timaadeen, waa bililiqaysateen, garaadadiinaa hadlay, waa caytameen, kooran baanu ku buuxsanay bay dhaheen, waad aflagaaddoonayseen. 800 odayaala Warsangeliyaa meesha tegey, 800 odayaasha ay meesha tegey, iyagoo oo 800ba kaamirada taagan oo raggii salaadiintooda ahaa ee ka dhunteen u garaabaya bay soo laabteen. Oo le meeshaanu tagnay meel xereyna gumeed ahayd. Huteeladii baa lagu lahaa. Cali Daacun baa halka ka qayliyo lahaa dadka huteelada anaa ka bixiyey. Cunadii baa loo qabsaday, baakooradaa lala dhacay. Kii ugu gondhobsanaaya idiin niikin jiray Faarax Fuushane baad cunno u qabsateen, isagoo WhatsApp group ka duubayo calacalayo le lacag baan laygu jaray oo xabsiga dhexe Laascanood baan ku jiraa ee qurbajoogta Warsangeli ama kuwa dubaysa hayga soo bixiyeen baanu codkiisii haynaa. Intii meeshaa tagtay qadaf iyo gudnimaa ka raacday. Waxaad soo saarayseen dukumentiyo, waxaad lahaydeen Warsangeli oo suma sharixi karo madaxweyne, sanadka dambe haysu sharaxeen maba geeyaan baad soo saarayseen oo saxiixayseen oo adeerkiin kan afhayeenka guddiga SC da u qaabilsan ismada ee afhayeenka waa uu qorayay. Waxalaale waxaa rabtaan baad samayseen. Idinkaa gacanta ku burburiyey midnimadii Warsangeli iyo Dhulbahanta, idinkaa burburiyey. Cid ay eersanayso aan idinka ahayna ma jirto. Annagu maamul idinlama dhisan, wax aynu wada dhisana ma jirto. Meesha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baad keensateen, Xamar baa laga keenay. Waxa meesha wax ku dhistay waxay ahaayeen ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Saleebaan iyo ninka la yiraahdo abwaanka Badha Maxidhe iyo Firdhiye iyo ninka la yiraahdo Qawdhan Tima Cadde iyo ninka la yiraahdo Bidhaan. Intaasaa maamul wada dhistay. Abwaanku haydan qaado marka.
War waa haydee ninkii meeye?
Tuurteen dee.
Wareedhe.
Sila waqooyiga ma joogtaa?
War HB.
Qolka Waxaan heedku gaaraya dadka tuuraya maxay yihiin marka?
War HB me.
Marka ma
Sida bahalo inoo soo yara gaabi dee.
Bay waa soo gaabinaya, waa la istuurayaa.
Wareedhe, soo gaabi, waa ka maqnaaye baalbari ma qadkaa ka xumaaday.
Arbay waa ku asulta waa dhagaxooday, waa la istuuraya.
Waxay soo gaabi.
Waa soo gaabinaya. War dadka ay tuurayo isagoo saliid la weeye, waa saas, isagoo bilaa saliidana idin sugayay.
Ma inaga daa cayda, cayda inaga daayo, soo gaabi.
Maya, cidna ma caayina, ii kaadi waayay nabada. Marka mid baa idiin sheegaya, meesha la yidhahdo Laascaanood nin baa waxaa laga hayay nabad waan jeclaa, Habar Jecloy heli samaysaan. Waa jeclaa Warsangeli Dhulbahanta inay maamul wada samaystaan. Cali Xoosh baa gacantiisa ku burburiyey, Dhulbahantii ku taagaaray baa gacantiisa ku burburiyey. 800 ee Laascaanood tagtay, sideediiba iyagoo tabasho qaba oo madaxa dhiig kaga furan yahay oo qadaf iyo gudnimo loo geystay guryahooda kusoo laabteen. Maanta laba qof oo Warsangeli Dhulbahanta isma salaabaan. Warsangeli waxaa idinkaga hadhay waa Kilwe oo caawa isaguna soo baxsaday oo le war waxaanu raacnay maxay ahaayeen, iyo Faarax Fuushan oo xabsiga Laascaanood idinku jiro adeen ku leedihiin, iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo gabadhii Bahar Same gurigu ka degnaa Laascaanood kiradii u haysato. Intaasaad ka haysaan magacii waqooyi barina ee aanu idiin dhiibno iyo calankiina inaad ergacli celceliya labadaas sano u horeeya, hadhowna qurbaha la aada. Wabilaahi towfiiq. Hada liitaa waaweyn yeynana isku colaadin idinka gacantiina ku burburiyey.
Hal daqiiqa ii dhib.
Wareedhe, miyaa lagaa horeyn Dalbarow?
Inaadeer suga caliye, Allah ku sharfe. Waaba kuu soo gaagaabinaya, anigu wax badan bama qabe.
Waaye gacaliyada iga dabi weeye.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta soo dhowo bahal baryow inaadeer. Hadalku kol saafid buu u baahan yahay, kol la sarid buu u baahan yahay. Wixii aad sartay waan sari, waxaad saaftayna waan saafi, laakiin waan soo gaabinayaa. Ka dood ahaan waxaan odhan lahaa Fillaa yidhi oo dee tafaasiisha isagaa ku siiyey. Kabtankoo mar dambe hadlayna ereyo badan oo aan odhan lahaa isagaa iga qaatay. Nuxur ma yeelanaysa inaan dib ugu wada laabto, laakiin adigu dhowr erey intaan ku idhaahdo baan su'aal ku weydiinayaa. Inaadeer horta mid waa iga digniin dee, raggu ha kuu kala qaybsamo. Waxa weeye markaad goladoodeed joogto iyo markaad golihii meygaga joogto kala daa, waa inay kuu kala saarnaadaan.
Annagu halkan waanu kugula doodaynay, si gobonimaanu kuula hadlaynay, hadallaa waxa weeye la qaban baanu kuu sheegaynay. Haddana dee ereya waxaad isticmaashay kuwii dee xoogaa ciyaala suuqnimada ahaa. Madaxweynaha meesha ka jira, madaxweyne ku-xigeen baa ka jira. Inaad yacni googarado iyo diracyo iyo aad madaxweyne ku-xigeen dhana ummadeed aad ku sheegto ceeb weeye. Mar kalena waxbaa qallalanay, waxbaa qoyan, taas waa iga digniin. Waa si dooduhu inoogu dhexeeyaan markaynu golayaasha isugu nimaadno. Inadeerow, mar dhoweed su'aal baa lagu weydiiyey. Su-aashaas waxay ahayd, waxaan u malaynayaa Villa Waqooyi Bari baa ku weydiiyey. Waxay ahayd maxaa laga yeelayaa ama mise inankan iga hooseeya inuu haaban malaynaya. Wuxuu yidhi, waxaa lagugu yidhi, maxaad ka yeelaysaa Ceeri Gaabo? Maxaa lagu maamulayaa? Ma wax aad adigu leedahay? Ma wax nin kale leeyahay? Ma wax la wada leeyahay? Jawaabtaadoo gaabani inaad waxay ahayd waxaa lagu maamulayaa inta wax aynu wada leenahay nu helayno wixii hore uga jiri jiray oo ah calanka Somaliland baa la igu maamulaya. Taan u socdaa taa maaha. Dhiggeedaad waxaad ku jawaabtay meesha la dhaho Laascaanood wixii lagu sameeyey ama waxyaalihii lagaga hadlay ama waxyaalihii garaadadu ay ku hadleen, damqasho aanu ka qabna la ajligeed baa kaliftay inaannu isku tuurno meesha la dhaho Ceeri Gaabo. Bal haddada inaadeen, haddaad inaadeerkay
Ninkani been badanaa. War waxa anigu ma war.
Da inaadeer waa tiree ka daada, waa la wada joogay waxa
War raggana qolka jooge, war raggana
maya, siiqada lafteedii baan u odhanay.
Malanaya.
Maya, inaadeer ikaadi, siiqada lafteedii baan u odhanay.
Waayo soo Intii aan iri baan kuu sheegaya, dadkuna hoos baa joogaan, sii daawaye.
Maya, siiqadaad u tidhi baanba kuuba sheegaya. Haddaan kelmad beena ku dara marka qabo, waxaad tidhi waxaad ka samaysteen Laascaano daraaddeedii baa dhashay in maxaa kuu sheegaa waxa maanta taagan. Ma tidhi mise maad odhan?
Kadaab baa tahay, ma oran. Hadalka soo aroori, kelmadaasan kaga jawaabay.
Sug inaadeer gacaliye, waa tidhi. Su-aashu waa tan inaadeer, ha ka galgalan. Waxa weeye waxa waa la qaataa xitaa hadday qaraar tahay. Inaadeer, haddaad waxa weeye aad Somaliland iyo dadka jooga Burco iyo Hargeysa aad ugu dulqaadatay inuu kugu maamulo wixiisii hore inta aad ka helayso waxa saxda ah, ma waxaad odhan kari weyday waxa Laascaanood ka dhacay iyadoo khaldanba inta wax saxa laga helaya ma cararaya, iyadaa laygu maamulaya, iyadaana wax ku maamulaya, si kale aan dhan kale iska taago? Inaad adeerkayo waxaa tidhi calanka annagaa lahayn, dhismaha annagaa lahayn, midabka annagaa lahayn, magaca annagaa lahayn, intaba adigoo leh diyaar baan u ahay inaad iigu maamusho, iigu talise eh, mana didaya mana cararaya eh, wax aad adigu lahayd sidee baad caawa ii odhan kartaa anoo anigu intaba lahaa haddana adigii baan kaaga cararay? Bal uga jawaab. 300 iyo abafaa ku daawanayn. Waa mahadsanta.
Ah, waayahay. Horta intaasa ka jawaabaya. Horta ninkan dhalinyarada waxaan u maleynayaa hadduu soo galay ninka leeyahay Villa Waqooyi Baryow, waxaa samaysaa lifeka soo deji. Inta haddii laga helo habeen dambe qolkaagaa dhimanayaa. Anoo ereygaa eri 10 libax baan qolkaaga ku dhufanaya.
Waa diyaar.
Ha soo dejiyo, haddii intaa laga helo u dir dhalinyarada editorka. Horta inaadeer armuud galde ninka ku jira ka soo baxo. Okay. Horta niyow, aniga nin dhalinyarada weydiiyey Ceergaa maxaa lagu maamulayaa baan ku yidhi. Waxaan ku idhi intii maamul lagu midaysan yahay oo wadar ogole la helayo, calanka Somaliland baa ka shaqaynaya, calankaasana lagu maamulaya baan ku yidhi. Qodobka Laascanoodna waxaan idhi, wuxuu igu yidhi miyaan nin harti ahayn? Waxaan ku yidhi 2007-dii baa Laascanood la qabsaday, adaa keenay Somaliland, ilaasan ka jabiyey iyo cadaa geysay, cid kalama tashan. Magacan harti ay xoqonaysidna maalintaa aniguba Somaliland waa kasoo horjeeda. Waxaan kugu lahaa maad waxaa joojisido igalama aadan tashan, waa adigii taangiyada Majeerteenka qabsanayay, fakarkaagayna ahayd. Marka adigu ikhtiyaar baa leedahay baan ku idhi. Ceergaabo wax lagu maamulayo intii wax la wada ogol yahay la wada helayo, calanka horaa lagu maamulayaa. Adiga laakiinse choiceka adaalaan ku idhi, haddaad weerar ku imanaysid iyo haddaad ku imanaysid nabad, aniga ima khusuusaan ku idhi. Ciidan dhexdhexaada oo hadda Dhulbahante iyo Ceergaabo u dhexeeya oo nabad ilaalina ma joogaan. Horta qodob waa qodobka. Haddana waa ku celinayaa, Ceergaabo wixii 30-kii sano u dambeeyey lagu maamulayey baa intii calan wadar ogole la helayo lagu maamulayaa. Biyo ku liqa intii hadda aa adigu tirina. Waxaan u malaynayaa bahalkaa laydh la istaagtay dee nin iska falalaxaa tahayoo muxibada.
Waayahay, maygiinaga daa bahali.
Maaha.
Ida Armino.
Inaad ermeeg maaha, ina kaadi dee meesha ilaan habar umula ma dhex jiifto, haddii kelmad loo dhex raaciyo wuxuu caadi suldaane. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo laabanayaa qodobkii ahaa calanka iyo waxba adaa sameeyey. Inaad calanka waa run iyo magaca anaa sameeyey, laakiinse maamulkan la wada samaystay ee.
Dadku ay rabeen inay wada manaafacaadsadaan, waxa aad gacanta u gelisay waa Cali Xoosh. Cali Xoosh baana maamulkan sameeyey oo gacantiisa ku sameeyey. Isagaa lagu sharfay, isagaa dadka u qoondeeyey reer walba waxay geeyaan iyo waxay qaadanayaan. Innaga iyo idinkuna intaynu isu nimi oo gobol isugu nimi maamul ma wada samaysan. Haddaad adiga hadda lixijecla kaa qabto in gobollada waqooyi maamul loo sameeyo, isu keen shir iclaami, dadku maamul ay ku heshiiyey. Yaa adiga maamul kula samaystay? 800 oo qof baa yimi halkaa. Ma kaaga daaraa 40 war-saxaafadeed oo cuqaashii iyo xayraamiintii iyo yutubaradii Warsangeli ee Laascanood tegey oo ka cabanaya Cali Xoosh iyo gruubkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii Dhulbahanto isku garaba, oo yidhi wixii Warsangeliyow 10% baa idinka timi, 10%na waa qaadanaysaan, wixii laydin siiyana qaata, haddii kalena guryihiina aadaba, baabuurtiina fuula. Halkaa ma kaaga daara? Marka inaad wax la wada dhistay ma jirto. Maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baad u yeedhateen, isagaana waxaan riixay.
Bahal baryo su'aal in adeer.
Inaadan aan dhameeyo ikaadi, isaga aan dhameeyo kelmadda sugsugayo. Isagaana waxaan riixay, isagii baad haysaan hadda. Marka idinka iyo isagoo isla baaxaadega, laakiinse calankan iyo magacani maamul jiro inuu ahaa waa run weeye, laakiinse systemka hadda loo maray system lagu wada qanacsan yahay maaha, mana shaqaynayo. Deegaankiina hadda waa ka aragtaa, dadka deegaanka joogana ifafaalihii in waxani uu sii baktiyayo waa soo baxeen. 3 bilood ii qabta, 3 bilood kadibna waa arkaysaa bahalkan meeshu ku dambeeyo. Ilmaha reer waana ka baxay arrimahan kale ee qaylada ee riwaayadan ka sheekeynaysa leedahay dhaqaale. Maamul bilaa dhaqaalaa ma shaqeeyo. Deegaamada waxa ragaadiya dhaqaala darray ahayd. Meesha dhaqaale laga heli lahaa waxa weeye shirkado laga kireeyo deegaamada dahabka ee Bashxaleed iyo Xabaasha Wacale iyo Mijiyahan iyo Shidan iyo Milxo iyo dekedaha xeebaha oo aynu marika istaraatiijiga ee Badda Cas. Dadkii deegaanka deganaana dee jambiga loo furay oo cid gacan ku haysa ma jirto. Waxaan kaloo kuu caddaynayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl baa madaxweyne ku-xigeenka ah maamulka Waqooyi Bari. Adeerkii Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire Cawl baa maanta Ceergaaba joogoo nabad ka qaatay. Intaad cid kale aad ku eersan lahaydeen, inay Yuusuf Jibriilka Laascanood joogo intaad u tagtaan waxaa ku tirahdaa in adeerkan ruma adeer buu yahay, inaa Yuusuf Jibriil ba adeer waa. Cid kaleba intaan loo tegin, adeerka Waqooyi Bari ka dhaadhici ku dhe. Qof kaleba iska daa, adeerka nimanka Garaac Cabdalle ee ninkan qol kale uu hayo uu leeyahay suldaankoodu waa ina Cabdisalaan Ceergaabuu maanta jooga. Marka cid kale intaan u tegin oo reer kaleba ka dhaadhicin.
Labadii libaax miyaanay dhammaanta inaad soo gabagabade wax.
Ay, waa soo
May baa ka dhigtay inaa ilaahi
waa soo gogoraya, waa soo gogoraya. Wargaracda alay kobiyeynaysa, waxba kuma dirsane. Marka dhawada waxaan idiin sheegayaa, ilmaada riyaalow, yeena khiyaal isugu sheekayn. Maamulka samir iyo bana Ilaah idinka siiyo. SSC faadimadiina ku laabta, ku fara adayga. Dad jidbaysan oo maamulkooda ku fara adag baa ahaydeen. Innaguna haddaynu maamul wada dhisanayno, insha Allah way isu imanaynaa. Weliyeenan isku xiiqin. Anigu intaasa kusoo gabagabeynaya, waa ku jextaday qolka. Suldaan, intii aad doodda wax iga siisayna waa ku mahadsan tahay. Dhalinyarada waa mahad celinaya. Doodii qaboobeeda caadiga ahayd, anigu haddaanan dhooqaysan waxaan yeeshaa hadh. Hadda qolka hadda hadh baa iga sokeeya, inaan qole dib ka ridaan rabaa. Marka intaynan
Waaye, waa ku salaamaynaa.
Way salaamaya, way salaamaya.
Waaye, waa ku salaamaynaa.
Salaamullah, salaam.